Waxaanu kala wareegeynaa dowladda hoose ee caasimadda oo uu hogaaminayo maayirka iyo mudane Khadar oo madaxda dowladda hoose ka mid ah, daawooyin loogu talagalay dadkii dhaawacyada ahaa ee kusoo dhaawacmay ama kusoo waxyeeloobay dagaaladii Dacawaley 1 iyo Dacawaley 2. Cisbitaalka Hargeysi maadaamuu ku yaallo magaalada Hargeysa, saaxiibka koowaad ee aanu leenahay waxa weeyaan waa dowladda hoose ee Hargeysa, oo runtii mabsuud aanu ka nahay sida ay noola shaqayso inta karaankeeda. Waddankeenna waa waddan curdina, meel kastana baahi baa taalla, baahidoo dhanna hal mar lama dabooli karo. Meelaha serviceka bixiya, sida hadday noqoto dowladda hoose, cisbitaalka Hargeysa iyo meelaha kale dadkeenna adeegga u qabta, adeegga 100% way adag tahay in la wada qabto. Kolley iyo kolley waxaa iman doonaa in waxna la qabto, waxna dhaqaale ahaan loo awoodi waayo. Markii dhibaatadan dagaaladu ay dhaceen, dagaalkii koowaad ee cisbitaalka Hargeysa ku dhaca maaha, bishan December oo keliya taa shan dagaal ay dhaceen. Bukaanaduna halka ugu dambaysa ay ku dambeeyaan waxa weeyaan waa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Marka baahi weyn ayaa runtii daawooyinkan loo qabay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jazaa siiyo, daawooyinkan baahi weyn baanu u qabnay. Waxaanu ballan qaadaynaa daawooyinkan inay gaari doonaan bukaankii loogu talagalay, oo annaguna dadkayga si sharaf leh aanu u gaadhsiin doonaa haddii Ilaha yidhaaho.
Waxaa farxad weyn dowladda hoose Hargeysa u ah in aanu si rasmiya ugu wareejinayno agaasimaha guud ee cisbitaalka daawooyin cadadkoogu dhan yahay 12 tan oo runtii isugu jira antibiotics, infusions, dhammaan daawooyinkii dhaymaha, kuwii qalliinka, kuwii suuxdinta, daawooyinkii runtii uu cisbitaalka guud uu noo liisgareeyey ugu qiimaha badnaa, kuwaasoo aan runtii wax weyn ka tari doona xaaladaha inagu soo kordhay ee Dacawaley, xaaladda Dacawaley, dhaawaca faraha badan iyo culayska ku yimid cisbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii maayarka caasimaddu isagoo culayskaa runtii ka duulaya wuxuu amar ku bixiyey in duruuf kasta ay dowladda hoose Hargeysa ay ku jirto cisbitaalka culayska lala qaybsado. Mana aha gacantii ugu horreysay ee dowladda hoose Hargeysa ay keento. 2 cisho ka hor waxaanu keennay gaadhi raashina si dhaawaca faraha badan ee halkan yaalla runtii daryeelkooga looga qayb qaato. Sidoo kale maanta waxaan wareejinaynaa daawooyinka 12-ka tan ah oo aan isu leenahay muddo bil ah way ku fillaan doonaan dadka dhaawaca ah ee cisbitaalka yaalla. Mana aha tii ugu dambeysay. Ee dowladda hoose Hargeysa waxaa ka go'an taageerada cisbitaalka oo horena aan runtii u samayn jirnay, iminkana aanu sii bilaabi doono maadaama culaysyo badan oo cisbitaalka yimid. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka caasimadda uu maayarka uga horreeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee cisbitaalka oo runtii nafhur sameeyey, dadaal sameeyey, u hagar baxay dadka muwaadiniinta ah.